سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadma Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, hataa channelka markii kugu horeysa soo booqatay tahay, subscribe inoo saar, calaamada guduudan dhag sii, gambaleelka furo, sida mar walba channelka waxaa usoo geliyo aad ula socotid haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada dhammaantiina, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maanta sidaa ujeedaan alaabtan ayaan sameysanaa, rooti oo qudaar yaa iyo macala maxaa la dhahayay toono dhexda laga gelinayo. Maasha Allah, haddaad aragtidaan ku dhaha tacabkiisa lagama sheekeyn karo. Insha Allah soo tijaabi, waad ka heli doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Akhyaarta, maanta waxaa u soconaa beer weyn oo kaale iska arag eh. Arabna alaabtan inaan u qaadano oo meesha xoogaa yar kusoo dalxiisno, oon soo joogno, oon kusoo baashaalno oo jawi fiican kusoo qaadano. Idinkana waa nala socod doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Sidaas iyo la socod wacan oo wanaagsan. Hadda rootigii dhan waa soo dhameeyey, alaabtii dhan dhexda waa kasoo geliyey. Ma idin tusin, bas waxaan rabay inta yar aan meesha u qaadanayno inaad nala socotaan iyo beerta quruxda badan oo dalxiiska aan ku tagnay, oo maalmaha oo Sabtiga iyo Axad oo kale ilmaha iskuulka ay ka dhacsan yihiin oo kale aan kusoo dalxiisno, jawi macaan kusoo qaadano. Alaabahaaga iska sameysa ama macaana dhinac ka qaado cuntada ilmahana. Rootigan kaale iska aragaan ku dhahay, jileec macaan oo kusoo baxay. Marka dhexda wax ka geliy. Markii ugu horeysa waa umaleynaa rooti oo dhexda oo laga dhex oo hilib laga geliyo ama qudaar laga geliyo, markii ugu horeysa oo channelkayga aan soo geliyay inuu yahay. Insha Allah marka aan toos aan u sameynayo, haddii Ilaah yiraahdo, waa idinku soo rogaal celi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan ila jeclaystay meesha aan tagayno iyo alaabahaaga markaad samaysatid comfortableka adan kuleel waa weli, hataa gacanta saas markaan ugu taabana waa kulul yahay. Cheese-aan ku dhex daray, cheesekiya meeshaas ka dhacay. Bacdeenna waxaan ku dhahay dhexdiisa iyo dhadhankiisa iyo sidoo kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaarakallah. Soo tijaabi, naftaada mar walba kalsooni ku qab, caruurtaada mar walba ood jeceshahay meelaha inaa geysad, alaabateeshinkan u sameyso oo khafiifka ah. Maxaa la dhahayay, waa iska easy. Haddaa rabtid take away aa la dhahaa, alaabtan gurigaaga ku sameyso, take away ahaan u qaado. Ujeedado saasoo kusoo baxay, kaal iska aragaan ku dhahay. Cheeskana maxaa la dhahay kuma badinin, in yaroo naqday meeshaas yar ma ujeediin oo maxaa la dhahay gaduudka ah cheeseka waaye. Marka waatana hee abuu dalxiiskii saan usoo soconaan ku dhahay, diyaaradda weeshaanay nagu soo dejisay beertaan aan ku dhahay. Horta koo maku dhihi kari waa qabooban tahay, laakiin markii galbihii 11 saac iyo wixii ka dambeeyay 12 saac la gaaro, bisinka waxaa is leedahay jannadii maa laga furay. Laakiinse haddaa 10 saac ilaa iyo 11 saac iyo bar, 10 saac ilaa iyo 9 saac iyo bar meeshaan aad isku imaadid, hey, adoo ujeedada dubmeyno waa dubmayaan ku dhahay. Calishaan daangada markii saliidda lagu shubo lama boconayso, daanga saliid lagu shubo camal oo boconay. Calishaan kuleelkeeda leh aniga iyo macala ilmaheyga, macala familigeyga, kulligeena waana kaas meeshaas dheer haddaa naga arki kartaan. Meeshaas aniga gaarigeyga cunuga ku riixaya, xaajigeyga, gabadheeda yarad waa ila socotaa, walaasheyda iyo arday kalaa nala socoto. Igaaba iduubooyinba mataagniyo, igaaba iduubooyin. Faaduma ku duubeynaa, sug, sii soco. Beertan way qurux badan tahay, siday u weyn tahay haddaa aragtiin waa yaabaysaa. Afgoo iyo Xamar laysku furay aa umaleysiin. Reer KL dhan waa yaqaaniin badanaa, inta aan aqoonin waa kuwana hadda barta. Dadka oo dibadaha oo kale iga fiirsanayaan, markaad lacala imaanaysiin dalxiisyada, yaa telefoonkeyga soo qabta, soo qabta, anaa meesha idinku soo dalxiisinaya haddii Ilaah yiraahdo. Waa beer qurux badan oo meel dalxiis alamiito, exercise lagu qaataa, qaboob dabeel waa lagu qaataa, maxaa la dhahay, jimicsi waa lagu qaataa, banooni waa lagu dheelaa, doonaa lagu bartaa, fardahaa lagu bartaa, wax aan lagu baranayna malaha. Subxaan Allah, dadkan waxaad leedahay dadkooda waxyaabaha ay ugu talagaleen 100% beero may ka dhigeen iyo meelo dalxiisaad leedahay. Calashaa meelaha dalxiiska iyo meelaha beeraha oo kale say u waaweyneeyeen dhulalka ay siiyaan ma maleysan kartid. Subxaan Allah, waxaad leedahay bilaash maa lagu siiyey meeshaan oo saan u weyn.
Calishaan lacag la-aan bay kusoo gashay dowladda aad is leedahay markaa aragtid halaha dhul ay u geynayaan. Ilaahu anagana dowladdaasoo kalena sii oo dadkaas oo saas iskugu duuban oo isjecel Ilaahu naga dhig, insha Allah, insha Allah dhaha. Soomaali maalin unbay mid naqanaysaa, Ilaahay idinkiis. Cadowga naga dhex faadaysanaa maalin unbuu naga bixi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. 30 iyo abuf aan sii maroona umaleyna. Aan horta koobaamana sheegaa, weligeed dowlad Soomaaliya ka dhisan ma arkin. Aan indhaha soo kala furay, aqli aan yeelana, isbaara len la kulmay. Ilaahow dowlad isii aan taaganahaan ku dhaha, Soomaaliya nabad ishameen arki doonaa. Marka insha Allah dhaha, insha Allah. Nin walbuu rajeynaa walaa, hooyo walba waxay hanqalka u taagaysaa maalin anagoo nabad inaan aragno. Insha Allah waa arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Niyadeena waa weyn tahay, dad islaan ayaan nahay, insha Allah dhaha. Marka sidaa warka ayaan ku daaliyay, calishaan waxaa i qaaday shuxuur ma jirto oo marmarka qaarkiis ku qabanayso, shuxuur ay qabatay. Warka aan igu daalinina, meeshaan inta aan socono oon duuboono waa yaabaysiin aan ku dhahay. Weli anaga maaba dhul gaarnaba, meeshaan dhowlema kasoo naqanaba. Calishaan siday meesha u weyn tahay, wallaahi meesha diran intaan fidsanay meelaha caruurta lagu baashaalsiiyey, cuntadeena soo baxsanay, qaxwadeena soo baxsanay, macmacaanka soo baxsanay. Marmarka qaarkiis guriga waa ku caajisay. Horta aniga weligii horta kuwa guri ma fadhino, been ma sheegi karay. Guri mana reere guri gurina ma ihi, alxamdulilaah. Dadka mar walba markay ilmaha dugsiga iskoolka laga soo fasax baxo, waqtigay gabadhii iskoolka oo isheeg laga soo daayo, markay jiifato oo banaanka iska aada unba ahaa jira. Alxamdulilah, waa reero guriba ma guri haddaan fadhiyo waxaa u maleynaaba stresska ugu weynka inuu noo imaanayo, stresska ugu weyn inuu noo imaanayo u maleynaa. Alishaan hawadaas badaana soo cabeyn, waxaa u maleeyaaba in lay caburinayo oo meel oo mugdi oo gudcur ah in laygu xiraa u maleysaa. Marka haddaad sideedoo kale tahay, wallaahi markaad KL soo booqatid meelaha, horta KL adduun weynaha meesha ugu quruxda badan ayba ku jirtaa u maleynaa. Meelaha loosoo dalxiis tago, meelaha oo loosoo damaash tago ayay u badan tahay sida ila tahay ani. Sababta ay tahay waa meel iska qurxan oo maciishadeedana iska kulushahay, haddana saasay tahay aad ku noolaan kartid. Dadka badanaa waxay leeyihiin Maleeshiya maciishadeeda ma kululo, way iska qaboobantaa, way iska yartahay. Adin kale umaleysiin meelaha qaarkiisa ma arkin. Aniga niyadaaba noo dhisanta marka hadalkaas nala dhaho, yaa aan dhahnaa. Cunugeygana waa kanaa, gaariyaa lagu riixoyo, maba soconayo yiri, maba soconaaybo. Wuxuu yiri meesha aad ii wadiin uu yiri waa masaafo, meelaha naagaha lagu masaafaystay ogtahay. Meeshaan luuqluuq waaye. Aweesaan ku arki jira, laakiin aweesada waa kasoo waayay. Aweeso yar waxaa joogtay oo wadada wadadeed kale usii goynayso. Gabadheydaan rabo inaan tuso calishaan xayawaanada iyo bahalada iyo waxaas dhan maba taqaanaba iyada. Baranbarada iyo balanbaalisada iyo xayawaan oo dhanba ka taqaanaa. Geel iyo waxyaabahaas maba arkinba, inay TV-ga marmar ku aragto maahan. Marka xayawaanaadkaaba rababa inaan tutuso, waa i diideen de, waa i diideen. Meeshaan luuqaan waxaa u maleysaa filimaanta horarka meesha lagu samey jira, ma aragteen ay u ogtahay. Meeshaasna sawiraana lagu galgalaa. Beertan reer KL oo dhan way yaqaana. Aniga marka afraad ayaa umaleynaya imaanayo efkaasa, marka afraad waa imaanayo. Cashaan kuleelkeeda ziyaado ah, ziyaado ziyaado. Hadda waxaa soo gaarnay meesha caruurta. Meeshaa ma jeedin, anagaa barxan gaariga anagaa wadano, kan anagaa wadano. Meesha tarmuusyadiina alaabaheynaan dhiganaynaa. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, warna waa idinku soo dilay. Maasha Allah, mar walbo dalxiisa inaa ila socotiin, mar walbo cunto macaan karna inaa ila socotiin. Videogan sii share garee, like iyo commentiga iga soo dhisa. Ayaantaan waa aragtiin subscribe-ka siduu u socdo. Waadna ku mahadsantihiin inta igu soo biirtay, inta ila joogtay, dhammaantooda baa idinkaga mahad celinaya min galbi, insha Allah. Marka khiyaarta, intaan ku kulmi doono videoga video lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.